Sheekhaygii, xaaskayga salaad ma tukato. Markaan dhaho tuko, waxay idhaahdaa salaada ma adiga igu leh. Waxaana isku haynaa 5 carruur ah, mana tukato. Salaadiina waan ku kari waayey, inaan ilmahayga dayacana ma rabo, maxaan sameeyaa?
Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum waahliikum naara waquuduha annaasu walxijaara calayha malaa'ikatun ghilaadun shidaad. Mu'miniintiiyow, ragga ahayow, ehelkiinna, naftiinna iyo ehelkiinna naar ka ilaaliya. Naar taasoo waxaa lagu shidayo shidaalkeedu uu yahay dhagaxyaal iyo bini aadam. Ehelkaaga marka inaad naar ka ilaaliso waxay ku geli lahaayeen, adiga ninkaabaa mas-uulka ah. Mar kale Alla wuxuu uhi tabaaraka wa tacaala: alrijaalu qawwaamuuna cala annisaa, raggu iyagaa dumarka toosiya. Haa, bimacnaa wax weeyaan waa inay sida saxda iyo jidka saxda ay ku toosiyaan. Waajib baa marka kaa saaran islaantaada aan tukanaynin ha tukato, u naseexee, si wanaagsan ugu yeedh diinta, u sheeg khatarta ay leedahay salaad la'aantu, inay diin la'aan tahay. Haddaad kari weydo oo intaad sasabto dhinaca ka marba ka marto, dhinac walba ka marto, haddaad kari weydo, naag salaad la'aan ha qabin. Naag taariku salaadada eri, taa iska fur, wax khayr qaba Allah kuugu bedelo. Carruurtan soo maaha mas-uuliyadda kaa saaran gudo, masruufkooda, marashadooda, mustaqbalkooda ka dadaal. Laakiin naag taariku salaadada oo Ilaahay xadhiggiisa goysay oo lagu muransan yahay ma gaalbaa mise waa muslimad, diinta ma ka baxday mise maa ku jirtaa lagu muransan yahay, ha qabin. Maxaa yeelay taasi ilmahay kuu dhashaay waa taariku salaad, khayr ka imaan maayo. Guri taariku salaad, ilmo taariku salaadaa ka imaan oo diinlaawo ah. Mid kaleeto ka raadso, ayadana iska fasax. Mid taariku salaad sideedoo kale ah Allah u sahlo. Maxaa yeelay dadka xun dadka xun bay leeyihin, soo maa? Alla muxuu yidhi? Alkhabiihaatu lilkhabiihiin waalkhabiihuuna lilkhabiihaat waaltayibaatu liltayibiin waaltayibuuna liltayibaat. Haa, dumarka xunxun iyo ragga xunxun baa isleh, dumarka wan wanaagsan ragga wan wanaagsanna waa isleeyihiin. Marka muxuu ahay u naseexee intii suurtagal ah, hadday diiddo iska fur. Wallahu aclam.
Baaraka allahu fiikum sheekheena, allaha barakeeyo. Kelimada aadka u qiimaha badan iyo su-aalaha iyo jawaabaha allaha ka abaalmariyo, annagana allah inagu anfaco. Baaraka allahu fiikum. Subxaanaka allahuma bixamdik, ashhadu an laa ilaaha illa anta, nastakfiruka wanatuubu ilayk.